Haddii lagu yiri badrool badan baa halkaa ku jira, biyaha aniga iska leh. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha.
Kulan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada xubin aan kaga hadli doonno boobka ee dowladda Kenya ay doonayso inay ku samayso biyaha waddanka Soomaaliya. Boobkaas oo murankiisa uu gaaray Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ee fadhigeeda uu yahay The Hague, dalka Holland, waxaana labada dowladood laga codsaday in dacwadahooda ay soo gudbiyaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee fadhigeeda uu yahay The Hague, dalka Holland, kiis dacwadeed oo ka dhan ah dowladda waddanka Kenya, kaasoo la xiriira biyaha badda ee Soomaaliya oo dalka Kenya ay si burcadnimo ah ay ku doonayso inay ku dhacdo, iyadoo sheeganaysa inay tahay xuduuddeeda, ayadoo markaana ay gelisay shirkado shidaal ka baaraya. Dacwadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa u gudbiyey xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya, Axmed Cali Daahir, waxaana goobjoog ka ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalalka laisku yidhaahda Benelux iyo xarunta Midowga Yurub, Cali Saciid Fiqi. Marka dalalka Benelux aan leeyahay, dalalkaas waxaa laisku yidhaahdaa dalalka Belgium, Netherland iyo Luxembourg. Dalalkan ayaa waxay dhacaan Mid Western Yurub. Ereyadooda waxaa lagu qiyaasaa 76,657 kilomitr square. Dalalkan ayaa waxaa xurnimadooda ay ka qaateen dalka Ingiriiska 5-tii bishii Sebteembar 1944-kii.
Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha.
Soomaaliya waxay xurnimada ay ka hor qaadatay dalka Kenya, waxa ayna ka mid noqotay Qaramada Midoobey ama UN-ka ka hor inta aysan Kenya ka mid noqon. Dal kasta oo caalamka oo ictiraafayana waxa uu leeyahay xuduud dhul, cir iyo bad, marka laga reebo Israa'iil oo iyadu xuduud aysan lahayn marka la eego, xoogna ay ku haysato dhulka Carabta ee Falastiin. Marka aan soo qaadanayo labada qodob ee ah inaan dowladda Kenya aan kaga horreynay xornimada iyo inaan kaga horreynay ku-biirista Qaramada Midoobay, sheegashada dhulka badda ah ee Soomaaliya miyay ku saxan yihiin dowladda waddanka Kenya? Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa sharciyada badda Soomaaliya, cabirkeeda saxda ah iyo dowladdii militariga waxay ka tiri sharciyadii badda ee Soomaaliya, iyo weliba xafiiska UNCLOS ee Qaramada Midoobay u qaabilsan badaha ee iyagu qiimeeya islamarkaasina go'aamiya dhinacyada badda. Xubintan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa sharciyada badda Soomaaliya, cabirkeeda saxda ah iyo dowladdii militariga wixii ay ka tiri. Xubintan anigoo Xasan Cali Cismaan ayaa idinla socodsiinaya. Barnaamijkan Dunidii Dalsanna waad ku dhex maqli doontaan ee ku soo dhowaada qaybtii koowaad ee xubintaas.
Geeska bariye Afrik balaayo ninkii ka wada waleema badbaadayo, boqnaha isagay ka jari. Geesta bariye Afrik balaayo ninkii ka wada waleema badbaadayo, boqnaha isagay ka jari.
Badda ku xiran dhulka Soomaaliya oo dhirarkeeda lagu qiyaaso 3333 kilomitir, bilicda iyo quruxda ka sokow, waxay ka mid tahay badaha ay ku jiraan kheyraadka ugu badan adduunka ee aan weli la daafurin ama si wanaagsan aan looga faa'iidaysan. Haddaba dalkeena Soomaaliya ayaa hadda waxauu isku diyaarinayaa sharci cusub oo uu kula dagaalami doono dowladda waddanka Kenya oo iyadu hadda sheeganaysa inay badda Soomaaliya ay qayb ka mid ah ay leedahay. Dhulkan laysku haysto ee badda ah ayaa waxaa ku jira lix ceel, kuwaas oo shidaalka laga qodo, waxaana laysku haystaa diilmada saxda ah ee dalkasta uu leeyahay. Laakiin sharciyan dowladda waddanka Kenya waxaa xornimada ka hor qaadatay dowladda waddankan Soomaaliya.
Sidoo kale in lagu biiro Qaramada Midoobay ama laga mid ahaado waxaa ku horeysay dalkan Soomaaliya. Sidee bay ku sheegan kartaa badda dalka Soomaaliya maadaama ay wax gorfeeyaan ama wax ay diilameeyaan Qaramada Midoobey ee shaqaalaheeda? Marka sidaas aan leeyahay, dowladda Kenya kuma saxna inay qaadato dhulbadeedka waddanka Soomaaliya. Xubintan oo aan ku eegi doonno sharciyada badda Soomaaliya, cabirkeeda saxda ah iyo dowladdii militariga wixii ay ka tiri iyo xeerka caalamiga wax uu qabo, ayaan waxaan ku eegi doonnaa xeerka Qaramada Midoobay ee badaha adduunka ee UNCLOS iyo Soomaaliya markii ay saxiixday. Bal aan eegno markan dhirirka iyo balaca badda Soomaaliya iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed waxay ka aaminsan yihiin.
Baddana waa lagu gardaran yahay. Badda Soomaaliyeed maantay soo gacan gashay. Baddeena suntaa lagu qubi jiray, kalluunkeena inta la dabto dowladaha fogee Indiya xagga inaga xigaa la geeyaa, lagu transit looga dhigaa, lagu qasaacadeeyo, lagu miisaama, lagu cashuuraa. Inagana waa laynaga xaday. 1,400,000.8.8 square kilometers oo badan khayraad aynu leenahay, bad batrool ku jiro oo kalluun ku jiro oo wax kastaa ku jiraan. 82-kii baynu baddeena inagu cadaysanay, sheeganay. Dalal badan oo Yurub kamada inagaa ka horeynay oo qolada UNCLOS ee New York joogtay badaha ee UN ta ah aynu failkeena geysanay iyo qiyaasta badeena iyo inta ahayd. 89-kii baa mar labaad la geeyey, si proper sania loo geeyey. Somehow dagaaladan iyo burburkan iyo waxbaa kala qarsoomay. New York markii saddex jeer oon tagay Security Councilka, bar walba waxaan soo marayay UNCLOS. Anaa iska isu xilqaamay, waan ogaa waxaa buuqa ka taagan, maxaa naga maqan, maxaa naga qaldan. Meeshayadii sun baa lagu qabaa, kalluunkayagi baa la boobaya, caruuraha iyagii baa burcadbeed lagu sheegaya, cidla lagu laynaya. We want to know badda iyada iyo xuduudaha iyaga. Talooyin badan bay soo siiyeen. Gabar Soomaaliyeed, maasha Allah, looyarada joogtay oo iminkana inaga nala shaqeysa, talooyin badan baa laysoo siiyey. Talooyinkii baan madaxweynaha loo imid, documentation aada u fara badan oo culus oo badan baan kasoo qaaday, faylkeeni baan soo qaaday, madaxweynahan hordhigay. Badeena waa inaan sheegano, cabsida dadka aan iska dayno, xuduudaheena waa inaan soo xidhno. Badii waa laynoo, waa finally waxaa loo saaray khubaro ajnabi iyo Soomaaliya. Faylasheeni baa lagu noqday, kuwii horaa lasoo helay. Badeenii maanta taynu lahayn oo sideedii ah 3,337 baynu leenahay. Mar baa la yidhahdaa 35, 300, 212 iyo 200 ilaa 350 baynu u leenahay oo continental shelfka ah. Waa 1.84 oo square kilometers ah. Badeena Soomaaliya ha fahamto, shakiga ha laga saaro dadka.
Xeerka Qaramada Midoobay ee badaha adduunka ee UNCLOS waxa ay Soomaaliya ay saxiixday 10-kii bishii Sebtembar sannadkii 1982-kii. Soomaaliya waxay xeerkaasi dhaqangelisay 24-kii bishii Julaay sannadkii 1998-kii, waana sida aad ku maqli doontaan qeybaha kale ee xubinteenan.
Barigayga iyo horuu qabay baadiday, hadduu badda iigu yimi, bilaahi waynoo dagaal. Ninkii barigayga iyo horuu qabay baadiday, hadduu badda iigu yimi, bilaahi waynoo dagaal.
Xeerka badaha adduunka ee sida rasmiga ah Qaramada Midoobey ay u dhaqangeliso waxay ahayd 16-kii bishii Nofembar sannadkii 1994-kii. Laakiin Soomaaliya waxay ku adkaysatay in 200 oo nautical mile ama 370 kilomitir ee balaca loo yaqaano aagga gaarka ah ee ganacsiga ay ka mid tahay dhulka Soomaaliya. Dalalka laisku yidhaahda Bariga Afrika oo ay Soomaaliya ay ka mid tahay, markii ay heleen xornimada waxa ay dib u eegeen xeerkii ay dejiyeen gumaystayaashii xilligaa ku sugnaa gudaha qaaradda ama bariga qaaraddan Afrika. Xeerkaasina dib baa loo eegay, waxaana ka mid ahaa xeerkii badaha oo ay xadeeyeen in badaha dhulka dalalkaas ay xaqay u leeyihiin inay tahay ilaa 3 nautical mile oo u dhigma 5.6 kilomitir oo keliya.
Haddaba sanadkii 1963kii ayaa dalalka Madagaskar iyo Tanzaniya waxa ay fogaantii badda ama balaca ka mid ah dhulkooda ay ahayd 3 nautical mile oo ka dhigan 12 nautical mile oo u dhiganta 22 kilomitir, halka dalalka Kenya, Mauritania iyo jasiiradda Seychelles la yidhaahdo iyana ay balacooda ay ahaayeen 3 nautical mile oo badahooda oo u dhigma 12 nautical mile sannadihii 1969kii, sanadkii 1970kii iyo sanadkii 1972kii sida ay u kala horeeyeen. Sida aad ku maqli doontaan qeybaha kale ee xubintan, dowladdii Soomaaliya waxa ay sharci rasmi ah oo arrintaas jideynaya ay ka soo saartay xeer loo yaqaano Law NO 2.37 oo soo baxay sanadkii 1972kii, kaas oo micnihiisu uu yahay in Soomaaliya aysan aqoonsan aagga gaarka ah ee ganacsiga ee loo yaqaano EEZ, balse ay aaggaas ay u aqoonsan tahay inuu ka mid yahay dhulka Soomaaliya, territorial sea water, taas oo micnaheeda saxda ah ee ka dambeysana uu yahay in EEZ-ka uu yahay xeerka ay isticmaalaan waddamada xeerbadeedkoodu uu yahay 200 oo nautical mile oo u dhigma 22 kilomitir, sidaas darteedana aysan Soomaaliya quseyn islamarkaasina aysan aqoonsan doonin xeerkaasi. Soomaaliya aragtideedu waxay ka mid ahayd inay ka faa'iidaysan karto baddeeda haddii ay kordhiso badda ay xaqay u leedahay. Arrintaasina buugaag fara badan ayaa laga qoray wakhtigaasi oo ilaa iyo hadda la heli karo.
Geeska bariye Afrig balaayo ninkii ka wada waleema badbaadayo boqnaha isagay ka jari. Geesta bariye Afrig balaayo ninkii ka wada waleema badbaadayo boqnaha isagay ka jari. Ninkii barigayga iyo horuu qabay baadiday hadduu badda iigu yimi bilaahi waynoo dagaal. Ninkii barigayga iyo horuu qabay baadiday hadduu badda iigu yimi bilaahi waynoo dagaal.
Dowladdii Soomaaliya oo ka hadlaysay qeexidda aagga ganacsiga ee loo yaqaano EEZ-ka iyo siday u aragto ayaa waxay tidhi: habka ugu macquulsan ee ay tahay in lagu magacaabo aagga badda ee qaranka waa in la yidhaahdo badda ka tirsan dhulka dalkaasi, halka laga odhan lahaa badda ganacsiga ee gaarka u ah dalkaasi. Dalalka soo koraya dantooda waxaa loo eegi karaa marka badda dhulkaasi ay ahaato fogaan ku xeedhan 200 oo nautical mile. Waa in aysan fikir ahaan noqon badda gaarka ah ee ganacsiga, balse ha fikir ahaan waa in ay noqoto bad ka tirsan dhulka dalkaasi. Dowladdii Soomaaliya waxay si cad oo qeexan u sheegtay in mulki ahaan u leedahay badda laga bilaabo xeebta ilaa iyo 370 kilomitir, taas oo ugu beegan xeebta. Waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in baddaasi ay mari karaan oo keliya maraakiibta dalalka ay aqoonsan tahay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya. Waxaana qasab ku ah maraakiibtaasi shisheeye in ay marka hore ee ogolaasho ay ka helaan dowladda Soomaaliya ka hor inta aysan soo marin ama ay isticmaalin biyaha waddanka Soomaaliya. Xeer lagu dhaqo badaha adduunka in la sameeyo waxaa loo baahday kadib markii la arkay inuusan shaqayn karin xeerkii badaha ee la qiimeyn jiray lagana soo bilaabo qarnigii 17aad ee ay sameeyeen Daajka ama waddankii Holland la odhan jiray, kaas oo biyaha badda ee dal uu leeyahay ku xadheeyey meel xeebta ka duruqsan 3 nautical mile oo u dhigma 5.6 kilomitir oo keliya. Biyaha badda oo intaas ka baxsan waxay ahaan jireen kuwa aan cidna lahayn oo aan cidna sheegan karin. Tusaale, halkii nautical mile waxa uu u dhigmaa 1852 kilomitir. Qarnigii 20aad ayaa dalal badan oo leh xeeb Waxay muujiyeen baahida ay u qabaan in la kordhiyo fogaanta inta ay xeebta ka durugsan yihiin biyaha badda ee ay dalkaasi ay xaqay u leeyihiin, si ay u yeeshaan macdanta, batroolka iyo kheyraadka dabiiciga ah ee ku jira qaybta baddaasi oo ay leeyihiin, islamarkaasina uu difaacan karo kalluunka ku jira, kana ilaalin karo wasaqda loo adeegsan karo ama lagu soo shubi karo, taas oo saameyn xooggan ku yeelan karta dadka xilligaasi ku nool waddankaasi baddeeda lagu soo shubayo qashinka. Waxaana sidoo kale la sheegay in arrintaasi ay saxay tahay lana aqoonsaday kadib kulankii 1930-kii lagu qabtay magaalada Heeg ee waddanka Holland, laakiinse kulankaasi waxba layskuma raacin oo waa lagu kala dareeray. Shirweynihii ugu horreeyey ee Qaramada Midoobay ee sida rasmiga ah looga hadlayay xeer loo sameeyey badaha adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jeneeva ee waddanka Switzerland, lana qabtay 29-kii bishii Abriil 1958-dii. Shirkaasi oo dhacay uu ahaa afar kulan oo lagu sameeyey xeerka badaha. Sanadkii 1970-kii ayaa la qabtay shirweynihii saddexaad ee Qaramada Midoobay ee xeer u sameynta badaha. Shirweynahaasi kadib 10 sano ayay qaadatay in la nidaamiyo xeerka badaha, iyadoo la tixgelinayo kheyraadka dabiiciga ah ee badda ku jira iyo cidda yeelan doonto kheyraadkaasi, maadaama dhowr shir oo isdaba joog ah loo fadhiistay. Shirweynihii Qaramada Midoobay ee 10-kii Desembar 1982-kii lagu qabtay magaalada Montego Bay ee dalka Jamaica ayaa waxaa 117 dal ay saxiixeen sharcigii Qaramada Midoobay ee badaha adduunka. Waxa uuna xeerkaa si rasmi ah u dhaqangalay 16-kii bishii Nofembar 1994-kii. Dalal badan ayaa xeerkaasi saxiixay kadibna dhaqangeliyey. Waxaa jira dalal badan oo saxiixay balse weli aanay dhaqangelinin. Dalal diidanaa qeybo ka mid ah xeerkaa ayaa jiray badaha iyo dalal aanay saxiixin. Waxaa xeerka Qaramada Midoobay ee badaha adduunka loo soo gaabiyo UNCLOS, oo la micno ah United Nation Convention of the Law of the Sea. Fiiro gaar ah, Soomaaliya waxay xeerka badaha ay saxiixday ayadoo aanay ka tanaasulin sharciga Soomaaliya ee lambarkiisu uu ahaa Law NO.37 ee soo baxay 1972-kii, taas oo badda Soomaaliya ka dhigaysa inuu yahay 200 oo meelbadeed oo ah territorial sea. Waxaa kaloo dalalka xeebta leh loo ansixiyey inay leeyihiin xuquuqda gaarka ah ee kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ilaa meel xeebta dalka u jirta 200 oo nautical mile oo u dhiganta 370 kilomitir. Waxaa kaloo xeerkaasi xuquuqu u siinayaa in dal kasta oo leh xeebadeed gudaha u sii gashan karo ama u gaar uu u yahay xuquuqda batroolka, gaaska iyo kheyraadka kale ee ku jira badda ilaa 200 oo nautical mile oo u dhiganta 370 kilomitir meel ka duruqsan biyaha xeebta dalkaasi, taasoo ugu beegan xeebta. Micno weyn ayaana ku jira hadalkaas, taas oo ugu beegan xeebta. Fogaanta badda ee xeebta ka duruqsan ilaa 200 oo nautical mile oo u dhiganta 370 kilomitir waxaa loo yaqaanaa aagga gaarka ah ee ganacsiga, EEZ, waana aagga ganacsiga oo qaasay u adeegsan karaan dalalka leh xeebta. Markaan eegno territorial sea-ga ama TS waxaa loo soo gaabiyo ka tirsan dhulka dalka. Kow, waxaa jira territorial sea ka tirsan dhulka dalka qaar. Labo, contiguous zone oo la micno ah aagga la olooga ah dalka. Saddex, waxaa jira EEZ oo la micno ah economic exclusive zone oo ah aagga gaarka ah ee ganacsiga. Afar, waxaa jira high sea ama badweynta sare. Shan, waxaa jira continental shelf oo ah qolofoofka qaaradda, waa inta dhulka ah ee sida tooska ah badda usii dhex gasha. Tusaale kale haddii aan muujiyo, sagaal dal oo Soomaaliya ay ka mid tahay ayaa territorial seagooda waxauu yahay 200 oo mayl. Waxaa jira dalal kale oo cabirka territorial seagooda u dhexeeyo 12 ilaa iyo 200 oo mayl. Sida aad xubinta qeybaheeda kale aad ku arki doontaan, waxaa jira qorshe ay hadda ay wadaan Qaramada Midoobay oo lagu doonayo in wax looga bedelo xeerka badaha adduunka.
Waxaana qorshahaasi uu yahay in la kordhiyo fogaanta 200 oo nautical mile oo laga dhigay ilaa iyo 350 nautical mile oo u dhigma 648 kilomitir. Sidaas darteed waxaa la kordhinayaa waa aagga gaarka ah ee ganacsiga EEZ-ka. Laakiinse madaxda Soomaalida ayaa hadda waxa ay isku diyaarinayaan dagaal sharci ah oo dowladda waddanka Kenya ka dhan ah, taas oo ay ku doonayso inay ku boobto dhulbadeedka waddanka Soomaaliya, iyadoo ka faa'iidaysanaysa qalalaasaha weli dalka Soomaaliya ay ku tuhmayaan inay ka jiraan waddamada caalamka iyo dowladda waddanka Kenya. Dalka Kenya waxuu ka mid yahay waddamada ciidamadooda ay ka joogaan gudaha waddanka Soomaaliya, kuwaas oo iyagu ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, lacagahana ka qaata Qaramada Midoobay ee ururada la midka ah ee taageera howlgalka ka socda waddanka Soomaaliya. Laakiinse Kenya iyo saaxiibadeeda way fahansan yihiin, waana sababta ay u doonayaan in wixii kordhaya ay iyagu ay helaan, iyagoo u adeegsanaya in dalka Soomaaliya ay ka mid yihiin waddamada ka taageeraya la dagaalanka Xarakada Shabaab. Xeerka 200 oo nautical mile, qariirada muujinaysa cabirka hore ee Soomaaliya u haysatay iyo inta ay xaqay u leedahay ee kordhay ayaa waxaa la muujiyey sannadihii aynu kasoo gudubnay, taasoo dowladda Soomaaliya iyo waddamada caalamka ee Soomaalida taageera ay had iyo jeer ay garwaaqsan yihiin in dalka Soomaaliya cabirkiisa uu sax uu yahay, Kenyana ay doonayso sedbursi iyadoo ka faa'iidaysanaysa ka mid noqoshada howlgalka Midowga Afrika, sida ay madaxda iyo guddiyada doodaha badda u qaabilsanba ay sheegeen. Haddaba sanadkii 1963-dii ayaa dalalka Madagaskar iyo Tanzaniya waxay fogaanta badda ama balaca ka mid ah dhulkooda ee ahaa 3 nautical mile ay ka dhigeen 12 nautical mile oo u dhigma 22 kilomitir, halkaa dowladaha Kenya iyo Mauritania iyo jasiiradda Siisheel la yidhaahdo ay balacii 3-da nautical mile ahaa ee badahooda ay ka dhigeen 12 nautical mile sannadihii 1969-kii, 1970-kii iyo 1972-kii sida ay u kala horeeyeen. Laakiinse Soomaaliya taas waa ay ka duwan tahay, maadaama aad ay ugu baaxad weyn tahay xeeb ahaan. Sidaas darteed sanadkii 1967-kii ayaa Soomaaliya waxay fogaantii 200 oo nautical mile ee badda dalka Soomaaliya ay ka dhigtay 200 oo nautical mile oo u dhigma 370.400 oo kilomitir.
Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha.
Markana waxaan eegaynaa qariiradda muujinaysa cabiradii xadka badda Soomaaliya. Badda Soomaaliya ee xilligan ay sheegatay waxaa lagu qiyaasaa 782,800 square kilomitir. Xeerka nambarkiisu uu ahaa 4-37/1972-kii, xeerka badaha dhulka Soomaalida. Dowladdii Soomaaliya siday xaqiijisay ilaalinta xadbadeedka waxay soo saartay sharci nambarkiisuu ahaa xeerka 37aad oo ka soo baxay magaalada Muqdisho 10-kii Seteembar 1972-kii, sharcigaas oo loo yaqaano xeerka badaha iyo dekedaha Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa qodobadan. Qodobka koowaad waxa uu yahay badda dhulka Soomaalida, Somalia Territorial Sea, waxa uu soo hoosgelayaa qeybo badan oo badda ah oo gaaraya 200 oo nautical mile oo ka mid ah xeebta qolfoofka qaaradda. Badda dhulka Soomaalida waxay hoos imaanaysaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaalida ee xurta ah. Dembiyada lagu galo xadka badda dhulka Soomaalida oo ay galaan kuwa saaran maraakiibta ee la xiriira caafimaadka iyo ammaanka shacabka waxaa lagu qaadayaa sharciga Soomaaliya. Qodobka kale waxa uu yahay kalluumaysiga badda dhulka Soomaalida iyo u kala gooshitaanka xamuulka ee dadka kale ee dekedaha Soomaaliya waxay qaasay u tahay maraakiibta sita calanka Soomaalida iyo maraakiibta u haysta fasaxa ama sharciga. Haddii taas lagu xadgudbo, marka hore waxaa markabka lagu ganaaxayaa 5,000 ilaa iyo 10,000 oo shilinka Soomaaliga ah oo xilligaas u dhigmay 700 ilaa iyo 1,500 oo doolarka waddanka Maraykanka. Waa xilligii shilinka Soomaaliga qiimaha uu lahaa oo uu ahaa halkii doolar 7,000 oo shilinka Soomaaliga.
Haddii xadgudubkaasi uu soo noqdo mar labaad, waxaa markabkaasi ganax ahaan looga dhigayaa labalaab ganaaxii markii hore uu bixiyey, waxaana kabtanka markabkaasi lagu qaadayaa sharciga xeer dembiyeedka Soomaaliya, waxaana lala wareegi karaa markabka uu sito. Qodobka 10aad wuxuu yahay maraakiibta dagaalka ma soo mari karaan badda ku xeeran dhulka Soomaaliya haddii aysan ogolaasho ka haysan dowladda Soomaaliyeed. Ayadoo arrimahaasi oo dhan ay jiraan, burburkii dalka kadib ayaa xeebaha iyo guud ahaan badda Soomaaliyeed waxay noqdeen kuwo beylax u noqda maraakiibta shisheeye, iyagoona sharciyadan oo dhan ka tallaabsaday, iyagoo ka faa'iidaysanaya burburkii iyo fowdadii ka jirtay waddanka Soomaaliya. Taas waxay keentay in dowladda Kenya ay sheegato dhul badeedka aysan lahayn ee dalkan Soomaaliya ay leedahay. Maadaama ilaalinta iyo beeqaaminta kalluunka uu muhiim weyn u yahay ummadda Soomaaliyeed, waxaa dowladdii Soomaaliya ay soo saartay xeerka kalluumaysiga oo nambarkiisu uu ahaa NO 23 ee soo baxay 30kii bishii Nofembar sannadkii 1985kii. Xeerkaas oo qeexaya maraakiibta iyo weliba shakhsiyaadka la siiyo shatiga ee ka kalluumaysanaya badda Soomaaliya in ay dhowraan xeerkaasi, islamarkaasina ay soo sheegaan inta ay la eg tahay kalluunka ay badda kala soo baxayaan iyo nidaamka ay adeegsanayaan ka hor inta aysan badda aysan gelin. Ganaaxaasina waxa uu gaarayay ilaa iyo 10,000 oo shilinka Soomaaliga ah iyo in laga qaado doonta aan matoorka lahayn. Ganaaxaasina waxa uu gaarayay in 10,000 oo shilinka Soomaaliga ah laga qaado doonta aan matoorka lahayn ee xeerkaasi ku xadgudubta. Ganaax dhan 15,000 ilaa iyo 4 milyan oo shilinka Soomaaliga ah ayaa laga qaadayaa doomaha ay u saaran yihiin matoorka, baaxaddiisuna ay dhan tahay cabirka doomaha 6 hba horsepower ilaa iyo 10 ilaa iyo 101 hba, xabsi ilaa iyo 10 sano ah ama ganaax dhan 5 milyan ilaa iyo 50 milyan oo shilinka Soomaaliga ah ama in laisugu daro xabsi iyo ganaax. Qofkii kalluumaysiga u adeegsada waxyaabo qarxa ama adeegsada aalad mamnuuc ah ama kalluumaysiga xilliga xirmada ee aan loo ogoleen in kalluunka la qabto ama soo jilaabto kalluun mamnuuc ay tahay in lasoo qabto. Fiiro gaar ah: sannadkii 1985kii qiimaha isku-beddelka lacaguhu waxa uu ahaa halkii doolar 36,000 oo shilinka Soomaaliga. Sidaas darteed 50kii milyan ee shilinka Soomaaliga ah waxa uu u dhigmay 1.4 milyan oo dollarka waddanka Maraykanka.
Geeska bariye Afrik balaayo ninkii ka wada waleema badbaadayo, boqnaha isagay ka jari. Geesta bariye Afrik balaayo ninkii ka wada waleema badbaadayo, boqnaha isagay ka jari. Ninkii barigayga iyo horuu qabay baadiday, hadduu badda iigu yimi, bilaahi waynoo dagaal. Ninkii barigayga iyo horuu qabay baadiday, hadduu badda iigu yimi, bilaahi waynoo dagaal.
Ayadoo xeerarkaasi ay jiraan, nidaamkii dowladdii horena ay ku dhaqmi jirtay, ayaa burburkii kadib dalkan markii uu galay fowdo iyo kala dambeyn waxaa caadi ka noqotay in xeerarkaasi oo dhan ay burburaan. Sidaas darteedana dowladda Kenya ay sheegato in dhulbadeedka waddanka Soomaaliga ee qeyb ay ka leedahay. Madax kasta oo Soomaaliya ay soo martana waxa ay ka siman yihiin aragtida ah in la difaaco badda Soomaaliya. Xeerkaasi kadib waxaa su'aal ay dadka qaarkii ay ka keeneen: sidee loo xaqiijin karaa in maraakiibta shisheeye ee shatiga la siiyey in ay runta ay ka sheegaan cadadka kalluumaysiga ay la soo baxaan?
Taasina waxay xal ay u noqotay wareegto ay Soomaaliya ay soo saartay 24-kii bishii Setembar sanadkii 1986-dii ayaa si qeexan ay ugu sheegtay maraakiibta shisheeyaha ah in la siiyo shatiga kalluumaysiga badda Soomaaliya ee shardi ay tahay in shaqaalahooda 30% ka dhigaan Soomaalida iyagoo u dhalatay waddanka Soomaaliya, si loola socdo cadadka kalluumaysiga ay ka soo qaateen waddanka Soomaaliya biyihiisa, maadaama shati u haystaan inay xeebaha waddanka Soomaaliya ay ka adeegtaan. Waxaana 30% Soomaalidii lala mataaneeyey maraakiibtii shisheeyaha si ay u ilaaliyaan xeebaha islamarkaasina ula shaqaystaan. Ay sheegeen in wax wanaagsan dowladdii hore ay samaysay, waxaana taasi keentay inay ku farxaan. Xeerka badaha iyo dekedaha Soomaaliya ee xeerkiisuu ahaa 4#37/1972-kii, waxay dowladdii Soomaaliya ay diiwaangelisay dukumeetigii Qaramada Midoobay ee ahaa DOLOS/OLA. Meelo badan oo ka mid ah dukumeentigaasi iyo qoraalada Qaramada Midoobay waxaa ku qoran in badda ay leedahay Soomaaliya territorial sea ay tahay 200 nautical mile, halka dalalka kale ee badankooduna ay leeyihiin 12 nautical mile. Xusuusnow, dalal kale cabirkoodu waa 200 nautical mile, waxayna u tahay aagga ganacsiga ee EEZ ka la yidhaahdo.
Geeska bariye Afrik balaayo ninkii ka wada waleema badbaadayo boqnaha isagay ka jari. Geesta bariye Afrik balaayo ninkii ka wada waleema badbaadayo boqnaha isagay ka jari.
Markan waxaan eegaynaa dhaqangelintii xeerkii hore ee badaha adduunka. Xeerka Qaramada Midoobay ee badaha adduunka ee la yidhaahdo UNCLOS, qodobkiisii 308aad waxa uu dhigayaa in heshiis la saxiixay 10-kii bishii Disembar 1982-kii uu dhaqangalay 12 bilood kadib markii ay dhaqangeliyeen 60 dal. Dalalka dhaqangeliyey waxaa marka hore laga doonayaa inay sharciga dalalkoodu waafajiyaan xeerka UNCLOS 3, kadibna ay xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ay keenaan qariiradda iyo xogta muujinaysa xadka badda dalkaasi uu sheeganayo. Markaasi kadibna in dalkaasi si rasmi ah uu u dhaqangeliyey xeerkaas ayaa loo aqoonsanayaa. Xeerka badaha dhaqangelinta waxaa la furay 10-kii bishii Sebtembar 1982-kii. Maalintaasina waxaa xeerkaas dhaqangeliyey dalka Fiji. Soomaaliya waxay noqotay dalkii 40aad ee dhaqangeliyey xeerkaasi 1998-kii. Dalkii 60aadna wuxuu noqday dalka Guyana la yidhaahdo oo dhaqangeliyey 18-kii bishii Nofembar 1993-kii. Waxaana xeerka UNCLOS uu markaasi si rasmi ah u dhaqangelay bishii Nofembar 1994-kii. Tirada dalalka dhaqangeliyey heshiiskaasi Febraayo 2009-kii waxay tiradooda ay gaareen 157 dal.
Ninkii barigayga iyo horuu qabay baadiday hadduu badda iigu yimi bilaahi waynoo dagaal. Ninkii barigayga iyo horuu qabay baadiday hadduu badda iigu yimi bilaahi waynoo dagaal.
Markan waxaan eegaynaa qariiradda muujinaysa heshiiska UNCLOS ee badaha adduunka. Sida aad ku soo aragteen xubintan qeybaheedii hore, waxaa jiray dalal aan weli saxiixin xeerka badaha adduunka oo tiradooda ay gaarayaan ilaa iyo 17 dal. Waxaa kaloo jiray dalal kor u dhaafaya 20 oo xeerkaasi saxiixay, laakiin aan weli aan dhaqangelinin. Waxaa ka mid ah dalka Maraykanka oo isagu xeerkaas horey u saxiixay, balse weli aanay dhaqangelinin. Dalka Maraykanku inkastoo uu ka mid yahay dalalkii saxiixay, haddana heshiiskaasi weli ma dhaqangelinin, sababa ah waa uu diiday qodobka Part X1 ee xeerka badaha ee sagaalaad. Qodobka Part X1 waxauu ku saabsan yahay xad u sameynta badda wixii ka baxsan aagga gaarka ah ee ganacsiga ee la yidhaahda EEZ.
Waxaana qodobkaasi uu sheegayaa in aaggaas wixii ka baxsan ay noqonayso bad caalami ah. Waxaana qodobkaas uu sheegayaa in aaggaas wixii ka baxsan uu noqonayo bad caalami ah oo ay maamulaan beesha caalamka, gaar ahaan hay-adda Qaramada Midoobay samaysay ee loo yaqaano ISA, oo micnaheedu uu yahay International Seabed Authority, hay-addaas oo qaabilsan macdanta ku jirta ubuucda badda hoosteeda.
Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha.
Markana waxaan eegaynaa xuduudbadeedka Soomaaliya iyo Yemen, qariiradda muujinaysa loolka iyo dhigaha xadaynta badda u dhexaysa. Qariiradda ama maabka cabirka cusub ee dowladda Kenya ay u gudbisay Qaramada Midoobay sanadkii 2005-tii, iyadoo sheeganaysa inay leedahay dhulbadeedka waddanka Soomaaliya qaar ka mid ah, waxaa saxiixay madaxweynihii waddanka Kenya ee berigaasi. Ogow, cabirka cusub ee Kenya hadda ay rabto wuxuu ku soo dul aadayaa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ama Jasiira. Ma sax baa in Kenya ay badda ku aadan Jasiira ama garoonka Muqdisho ay sheegato inay iyadu ay leedahay, maadaama Soomaaliya ay kaga horeysay xornimo qaadashada, islamarkaasina Soomaaliya ay ku horeysay in lagu biiro Qaramada Midoobay? Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee fadhigeedu uu yahay The Hague, dalka Holland, kiis dacwadeed oo ka dhan ah dowladda Kenya, kaas oo la xiriira biyaha badda ee Soomaaliya ee dalka Kenya ay doonayso inay dhacdo, iyadoo ay sheeganayso inay tahay xuduudeeda, islamarkaasina ay gelisay shirkado shidaal ka baaraya. Dowladda Soomaaliya waxaa heshiiskaas u gudbiyey xeerlaalyaha guud ee qaranka Soomaaliya Axmed Cali Daahir, waxaana goobjoog ka ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalalka laisku yidhaahda Benelux iyo xarunta Midowda Yurub, mas-uulka lagu magacaabo Cali Saciid Fiqi. Soomaaliya waxay xornimada ka hor qaadatay dalka Kenya, waxay ka mid noqotay Qaramada Midoobay ka hor inta aysan Kenya ka mid noqon. Taasna waxay muujinaysaa in Kenya meel kasta loogaga horeeyo marka la eego. Dal kasta oo caalamku uu ictiraafayo waxa uu leeyahay xuduud dhul, cir iyo bad, marka laga reebo Israa'iil oo iyadu wax xuduud ah weli aanay lahayn, islamarkaasina boob ku haysata.
Geeska bariye Afrig balaayo ninkii ka wada waleema badbaadayo, boqnaha isagay ka jari. Geesta bariye Afrig balaayo ninkii ka wada waleema badbaadayo, boqnaha isagay ka jari. Ninkii barigayga iyo horuu qabay baadiday, hadduu badda iigu yimi, bilaahi waynoo dagaal. Ninkii barigayga iyo horuu qabay baadiday, hadduu badda iigu yimi, bilaahi waynoo dagaal. Geeska bariye Afrig balaayo ninkii ka wada waleema badbaadayo, boqnaha isagay ka jari. Geesta bariye Afrig balaayo ninkii ka wada.